Almursaliin. Maanta bishu waa 29-kii bishii 10aad 2016-ka. Halkan waxaa taagan booyado biyaah, booyadaha biyaha oo laga soo bixiyey laba meelood, madaxtooyada oo marwadu kow ka tahay iyo wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhulka abaar baa ka jirta, abaar kolley in dhoweed aanayna soo marin baa ka jirta, weliba biyola'aantu ay kow ka tahay. Halkan iminka shalayto waxaanu daraad aanu soo marray inahan dhexe, laamigaannu kaga soo bilownay ilaa iyo waddadan hawdkaannu ka soo galnay. Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karamaan. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaa halkan iminka Bilcille iyo Dhoqosha aaggaa ilaa Libaaxle waxaa la furay reerihii laga soo raray garhka Warsamaxaadii Haqayo. Abaartu sidaasay caam u tahay oo dalka aynu odhan karnaa 10% inta biyuu helay, inta roobku helay waa 10% baa la odhan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u qaylinnay, ciddii dadkan wax ku tari kartana waan u qaylinnay. Inkastoo guddida abaaraha aanan al'aanka jawaab ka haynin, waxaannu isleenahay malaa jeebkaa ka madhan baan dee isleen intaa ummadda kamay aamuseene, malaa iyaga jeebkaa ka madhan. Waxaan u mahadnaqaynaa marwada qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda oo Samsam Cabdi Aadan, oo intan deeqdan biyaha ah maanta keenay, waana lagu reynaya. Tuulooyinkaannu soo marnay qaar baa waxay noo sheegeen inaan haddii muyd go'o wallaahi wax lagu maydha aanay oolin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ka timi. Dadweynahan waxaanu leenahay deeqluhu waa Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha la baryo. Waxayna haystaa waa dembigeennii oo weliba in badanna laynaga khafiifiyey oo laynaga Ilaahay subxana wa tacala inala saayiray, siduu qur-aankiisa ku sheegay inaan aana idin asiibin musiibo, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Weliba waa waxa kasbateenoo in badanna laydinla saayiray baa Ilaahay yidhi. Oo haddii laydinku wada qaado cidiba idinkama hadheen xukunkeena, haddii laynagu qaado dembigaaynu leenahay. Ilahay waxaynu ka baryan Ilahay roobka inoo shubo. Shalay hoglaa da'ay, inkastoo intii abaarta ahayd ay hal tuulo Balhiila iminka confirm in uu biyogeliyey, intan kale galbeedka iyo xagga bariga waa hogol hogol. Haddaan is leenahay Ilaahay aanu ka baryaynaa in ay deeqdiisii ay bilaabantay.
Halkan deeqdani naga soo gaadhay, deeq naga soo gaadhay laba meelood. Marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu hellay 15. Gobollada Daadmadheedh iyo Saraar iyo Soolna 50-ka booyadood soo bixisay, inta kala gaadhsiiya bay tidhi, iyagana waynu gudbin doonnaa. Saynu ognahayba baryahan abaar baahsan baa ka jirta gobolka oo biyola'aantu u badantay. Meelaha qaar baad waa jira, laakiin biyola'aan baahsan baa jirta. Ha u badnaadaan wixii ka xiga laamida hoos ka soo bilow degmahaan waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Ballecalanle ilaa iyo intaa gaadlayaasho laamida kusoo dhacda ayay u badantay, oo weliba dadkii qaxoontiga ahaa ee abaarta ka soo yaacay gobolka Sanaag iyo Saraar ay u badan yihiin. Madarka Ilahay unbaa inaga furan karaa inaanu raxmad helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, roobdoonna waynu akhrinay, masaajidana shalay waynu ka ducaynay inuu Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo. Intii badnayd xalay wuu da'o, meelo badan oo laga dayrinayay wuu helay, oo gobolka ah iyo gobolka Sanaagba iyo Soolba si fiican buu helay. Laakiin weli waxaa jirta qayladhaanti xoolaha laftooda, malaa xanuun iyo wax ku jira, xoolo aad bay u dhimanayaan meelaha la soo maray, kormeerka ay soo mareen maayarka iyo xildhibaanadu. Waxaa jira dhimasho fara badanoo xoolaha, iyagana kolley tiim baynu u diri doonnaa. Laakiin insha Allah Ilahay waxaanu ka baryana Ilahay naga soo furto abaarta. Waxaad mooddaa wuu tusnaa shalay, maantana waad arkaysaan cirkii. Waxaa laga yaabaa forecastka iyo kuwan wax sameeya Inay ka webinayaan inay dayrtu sanadkan yartay, dayrtu inaanay dayr sidii aynu heli jirnay. Hadaynu Somaliland laba siisan baynu hellaa, waa gu iyo dayr ayaynu roobka hellaa. Markaa labada hadduu mid xumaado, abaartu way dheeraataa. Markaa gobol sanadkan waxaa laga yaabaa dayrtu inaanay sideedii hore noqon siday leeyihiin, laakiin tii Ilaahay maaha. Waxaynu ka war sugaynaa, gacmanaynu hoos dhiganaynaa, Ilaahay baynu hoos dhiganaynaa, insha Allah inuu Ilahay naga soo furto. Gurmadkaas ay soo gaadhsiiyeen labadaa marwo, waxaynu filaynaa iyadaan gurmadkii guddida abaaraha uu saa maayarku sheegay weli aanay naga soo gaadhin. Qoraal waanu gudbinay, qayladhaan waanu gaadhsiinay, laakiin weli waa ka sugaynaa raashin iyo waxaa ka sugaynaa iyo biyaba. Iyagana jawaabtoodu kolley deg deg bay noogu imanaysaa. Meelaha imika u kala dirayno waxaa ka mid ah biyahaan u dirayno Balli Calan leh, Naqdhibiijo, Balliguun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekha, Hambo Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yurura, Boodhley, Ceesha, Kalabaydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Folestari iyo Ragadka. Intaas ayaynu imminka u diraynaa booyadahan biyaha. Maanta waxaynu diraynaa ilaa 35 booyadood, insha Allah biidnillah. Kolley wixii kalena waynu sugaynaa, waa meelihii aanu roobku helin ugu daraa wey. Inta kalena waynu u diri doonnaa insha Allah biidnillah. Tijaarteenna iyo innaguna waynu iskaashan doonnaa haddii Ilahay idhaa.